الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxaan kusoo istaagnay maalinkii ugu dambeeyey bir Ramadaan xadiidka 1138 oo ahaa xadiidka toddobaad ee baabka 205, baab alxathi calaa salaat alwitr. Intaasaan ugu dambeysay. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu baabka 206, baabu fadli salaati duxaa, salaada duxada ee barqinka la tukado fadliga ay leedahay buu ka bilaabanaya. Wa bayaani aqaliha wa akhariha wa awsatiha, iyo in la caddeeyo inta ugu yar ee la tukan karo, inta ugu badan ee la tukan karo, inta dhexdhexaadka ee la tukan karo, iyo walxathi cala almuxaafadati calayha, iyo in la isku booriyo in la ilaaliyo salaada aan laga tegin. Xadiidka koowaad waa xadiidka 1139, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii, wadaygay saaxiibkay baa ii dardaarmay, bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda ayuu ii dardaarmay, oo min kulli shahrin, bil walba laga soomayo, wa ragcatay duxaa, salaada barqinka la tukanayona laba ragca in la tukado ayuu ii dardaarmay, wa an uutira, in aan witr tukado, qabla an arqud, inta aanan seexan ka horna wuu ii dardaarmay. Muttafaqun calayh. Waliitaaru, witrka la tukanayo, qabla annawmi, salaada ama hurdada ka hor aan dhehe, inamaa yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, liman laa yahiqu, qofka aanan ku kalsoonayn, bilistiiqaadi, inuu soo baraarugayo, uu soo toosayo, aakhira leyl, yani bimacnaa habeenka aakhirkiisa qofka isleh waad daalantahay ama waad hurdo weyntahay, ma soo toosi kartid, inuu tukado intuusan seexan ka horba iska tukado. Fain wathiqa, haddiise uu ku kalsoonaado inuu soo toosi karo aakhir leyl, uu soo toosi karo, fa aakhiru leyli afdal, habeenka aakhirkiisa ayaa fadli badan. Macnaha haddaba innaga witrka inooma aha mowduuc aanu ka hadlayno, oo baabkii hadda 205 baaba kusoo dhammaado aan kaga soo hadalnay, ilaa toddoba xadiid ba halka kusoo ororay, way noo soo dhammaatay. Laakiin maadaama Abu Hurayra xadiidkiisa uu xambaarsan yahay saddex oo qodob uu xambaarsan yahay, qodob ah in bil walba uu 3 maalmood uu ka soomo, iyadoo noogu imanaysa ama noo soo martaba, iyo qodob ah laba ragcadood in la tukado duxo ah, iyo qodob ah in witr la tukado oo aanu soo maray. Marka khaliili waan kusoo baraarujinay, Abu Hureyra isagaa khaliil ka dhigtay nebiga sal alla alay slam. Ama nebiga hore u caddeeyey inuu yidhi: low kuntu muttakhidan axadan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan. Haddii ay dhici lahayd cid inaan khaliil ka dhigto, waa min alkhulla, waa saaxiibtinimada saafiga ah ee aada u hooseysa, Abubakar baan ka dhigana, laakiin anigu Ilaahay baa jala wacalaa ma aragtay khaliilkayga uu yahay. Idan marka Abu Hureyra markuu khaliili uu leeyahay, waxay culimmada ay dhahaan Abu Hureyra min cindihi khulladan isagaa wata ee nebiga ma dhihin Abu Hureyra khaliil baa tii tahay, ma dhihin. Marka khulladu waa darajo aada u sarreyso la gaaro, waittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, waa tan Ilahay uu leeyahay. Haddaba laba ragca in la tukanayo halka marka xadiidkan waxaa ka muuqata aqal maa yusallaa oo maa yusan, waxa ugu yar ee la sunneeyo ee la tukanaya salaatu duxa inay tahay laba ragcadood. Xadiidka labaad, 1140, wa can Abi Darin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: yusbixu calaa kulli sulaama, waxaa kuwa bariista xubin walbo, min axadikum, midkiin ka mida oo saaran, sadaqatun, sadaqa laga rabaa, xubin walba jirka ka mida oo de 360-ka xubnood ee aadanuhu ka kooban yahay, maalin walba oo la waabariso, waagu u dilaaco, waxaa saaran sadaqa saaran. Fa kullu tasbiixatin, marka tasbiixa walba, subxaana Allahi walba, sadaqatun, sadaqa wey. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilahi walbana, sadaqatun, sadaqa wey. Wa kullu tahliilatin, laa ilaha illa walbana, sadaqatun, sadaqa wey. Wa kullu takbiiratin, Allahu akbar walbana, sadaqatun, sadaqa wey. Wa amrun farisa bilmacruuf la isfaro, sadaqatun wey.
Wanahyun reebisu can ilmunkari xumida la iska reebana sadaqatun wey. Wayujzii min dalik, wayujzii waxaa gudaya min daalika ka xaggiisa xaalow ka ahaaday ragcataani baa kaaga filan ayaa gudaya. Ragcataankaasu yarkacuhumaa uu tukanayo qofkii min adduxaa oo duxada barqinka. Idan 360 xubnood aadanuhu uu ka kooban yahay ayaa waxaa la yidhi mar walba jeer walba waagu uu baryo waxaa saaran hee sadaqaa saaran. Markaasaa waxay linoo tiri waxyaabaha sadaqadaa laysaga bixin karo, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illah, wanaag walba oo la qabto sadaqaad gudanaysaa. Laakiin isku soo duuduube adoon marin wadadaa dheer baa short cut lagu sameeyey. Laba ragco tukata baa kaaga filma. Labada ragca maxaa ku dhacay? Intaa sadaqa ee jirkaaga ama xubnahaaga saaran. Rawahu Muslim. Xadiidka saddexaad 1141. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri كان رسول الله صلى الله عليه وسلم nebigu wuxuu ahaa يصلي kii tukada الضحى salaada duxada أربعا afar buu tukan jiray, ويزيد ما شاء الله intuu Ilaahay doonana wuu kordhin jiray. Rawahu Muslim. Halkan maxaa laga qaadanaya? Markii hore maxaa lainoo soo sheegay? Laba riwaayadood ba waxay noo soo sheegtay in hee laba ragcay tahay. Riwaayadan saddexaad Caaishana waxay noo sheegtay afar, waa wasadkii baan marayna. Tii saddexaad. Xadiidka afaraad ee 1142 وعن أم هاني فاختة بنت أبي طالب رضي الله عنها قالت waxay tiri ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigaan u tegey عام الفتح sanadkii Maka la furtay oo sideedaad. فوجدته waxaan arkay يغتسل isagoo meeranaya sala Allahu عليه وسلم. فلما فرغ من غسله markii uu nebiga meerashadiisa u dhammaystay, fawajadtuhu nebiga sal alla alay wasalam waxaan haleelay un dheh yaqtasil isagoo meeranaya, yani macnaa halkaasaan ugu tago. Wajada iyada waxay ku timada bimacnaa alfa bimacnaa calima iyo mafaacisheeda iyo wixii lamid ah. Falama faraga min ghusli, nebiga markuu meerashadii ama qubayskii uu dhammaystay, sallaa 8 ragcaatin wuxuu tukaday 8 ragcadood. Halkanna waa maxay inta ugu badan ee la tukan karo? Wadalika duxan, wadalika duxa, ama xilligaas salaada sideedda ragca uu tukanaya barqin bay ahayd bay tiri. Muttafaqun caleyh. Wahada mukhtasaru lafdi ixdaa riwaayaati Muslimin. Alimaam Muslim riwaayaadka uu soo arooriyey mid ka mida oo lasoo gaabiyey wey, yani riwaayaddu intan waa ka dheereed. Halkaa marka waxaan ka qaadanay naafiladii duxada ahayd alimaam Nawawi uu noo sheegay inteeda ugu yar, inteeda dhexdhexaadka, inteeda ugu badan. Baabka 207, baabu tajwiizi salaati duxa min irtifaaci الshamsi ilaa zawaaliha. Wuxuu u baab yahay in salaada duxada ah ay bannaan tahay laga bilaabo irtifaaci shams, qoraxdu markay soo kor noqoto, yani waa inay qarnaynkii shaydaanka ay kasoo bixo inay dhaafto, laga bilaabo waqtiga ilaa zawaaliha, ilaa zawaalka laga gaaro oo 12-adii ku beegan, inta u dhexaysa ayay bannaanta. Walafdal waxaase fadli badan an tusallaa in la tukado cinda ishtidaadi alxarri, markuu kulaylku sii daraado, markuu aad usii kulaato in la tukadaa fadli badan. Wa irtifaaci duxaa, barqinkuna uu kor noqdo. Yani mathalan haddii ay qoraxdu in yar kor noqoto way ku bannaantay, waa tukan kartaa. Laakiin maxaa fadli badan inaad ka dhigtid oo markii ay gaarto waqtigu uu soo tobanadii oo kale, 11 meelaha marka la marayo oo kale, waana naloo sheegi doonaa. Xadiidka waada 1143, can Zayd bni Arqam radi allahu canhu waxaa laga wariyay annahu ra'aa qowman yusalluuna min adduxaa, wuxuu arkay dad duxada tukanayuu arkay. Annahu ra'aa qowman dad buu arkay oo yusalluuna tukanay min adduxaa, waqtii duxada ah salaada tukanaya. Faqaala wuxuu yidhi ama laqad calimuu ana asalaata fi gayri hadihi saacati afdal. Haddii yani micnaha waxay ogaayeen salaada fi gayri hadihi saaca, waqtigan waqti aan ahayn in la tukada ayaa fadli badan. Wuxuu rabaa inuu saxo. Wuxuu leey ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi salaatu alawaabiina, Kuwa Ilaahay u laabta salaadooda oo duxada ula jeedaayo, xiina tarmidu alfisaalu, markuu nirguhu kululaadaan, waqtigaasoo kale, marka barqinka wixii ka dambeeya sagaalka, sagaalka iyo barka, tobanka, tobanka iyo barka, kolay kuu sii daraado. Tarmad ama tarmad aan dhehe, ficilka cintiisa saa ka dhig. Tarmad bifatxi taa'i walmiim, waxaa la kordhigayaa ta'da iyo miimka, iyo bidaadi almucjamati, iyo daadkii la dhibceeyey isagoo ka ixtiraazay saadkii, yani shidat alxarwi. Walfisaal jamcu fasiil wa huwa alsagiiru min alibili, waa kuwa yareere markaa ibilkiiya. Halkaa marka waxaanu ka qaadanaa marka waqtigaa xiina ilan iyagu saacadahan hadda iyo 15 daqiiqa iyo 4 sakan dhiman iyo howlaha ma ahayn, waxbaa lagu garan jiray sooma. Marka xiina tarmadu alfisaal fisaalu alibili, markay kululaadaan waqtigaabaa marka lagu gartaa. Baabka 208, baabu alxathi calaa salaati taxiyati almasjidi, masjidka salaantiisa salaada la tukanayo in laysku booriyo wey, iyo wa karaahati aljuluusi, iyo in la kohanayo in la fadhiisto, inuu qofkii fadhiisto min gayri aw min qabli an yusalliya ragcatayn, intuusan tukan laba ragca ka hor inuu fadhiisto inay karaahiya tahay, fi ayi waqtin dakhal, waqtigu darmaa soo galee. Wa sawan sallaa ragcatayni, waxaa jinjinoo isku mida ama ha tukada laba ragco biniyati taxiyati, ha ku tukado taxiyatnimo niyadeeda, aw salaatin fariida, ama niyad salaad farad ha ku tukado, aw sunnatin raatiba, oo biniyati sunnatin raatiba, ama sunnadii la joogtaynayay 12-ka niyadeeda ha ku tukado, aw gayrihaa, ay wixii intaa ka soo haro la halmaal ha ku tukado, waa isku mid. Wuxuu rabaa saddex qodob inuuna gaarsiiyo alimaam Nawawi fi hada atabwiib. Qodob koowaad, in taxiyat masjid laysaga baan albaabka marka ka soo geshid masaajidka ma fariisan kartid, tuko laba ragca tuko. Ayib, wuxuu inoo raaciyey waqti walbay ku soo beeganto, waqti walbay ku soo beeganto. Wuxuu rabaa inuu ra'yi Fiqi ah oo jira inuu meesha ka saaro. Ra'yi Fiqi waa maxay? Waxay culimmadu qabaan, waad ogtihiin, haddii salaada ama qofka waqtigu masjidka uu soo gelay hadday ku beegan tahay waqtu nahy, casr kadib oo kale hadday ku beegan tahay, qofku inuusan he tukanaynin salaadii ma tukanayn mid bacd alcasr, bacd alcasr waa la diiday, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen masjidkii uusan gelin, meelaha iska warwareego intii nahyiga ku dhici lahaa. Haddaba maadaama alimaam Nawawi uu shaafici yahay, shawaaficduna ay qabaan oo leeyihiin, waxay leeyihiin haadihi min dawaati alasbaab, sabab baa dhalisay. Hadda hadduu qofka dibadda taagnaan lahaa miyaa salaad laga rabi lahaa? Maya. In salaadan laga rabo oo inuu tukada ay yani waxaa keenay soo gelitaanka masaajidka uu soo galay. Mar hadduu soo galana nahyigii meesha waxaa baxaya, ilan amar baa yimid, isagaa la hormarinaya. Waana masaladii aan usuulu fiqiga iyo alqawaacid alfiqiya tusaalooyinka ka soo dhigan oo iyadoo badan aan soo dul istaagin. Kawa qodob. Qodobka saddexaad na gaarsiinaya waxa wey oo tabiibka ku jira in yani dadku waxay u fahamsan yihiin saxiixatilmasjid marka la yiri ilaa wa ilaa tusalli ragcatain keliya maaha. Salaadoo lagu jira haddaa soo geshi, maqrib baa lagu jiraa, casr baa lagu jiraa, cishaa lagu jiraa, waad ku xiratay sooma, taxiyatulmasjidku kaa dhacay. Ama adoo meel kale ku soo tukaday duhurkii baadaan sunnadii soo tukan, markaasaa halkan timid, labada ragco sunnada halkan ku tukanaysaa, labada ragco bacdiyada ahayd oo sunnadii duhurka kugu harsanayd oo weli aadan tukan, waxaa iyo labadooda hal meel baad marka ku wada saaraysaa, labada ragca kugu filan marka. Ayib, ama waxaa laga yaaba inaad istikhaaraba tukanaysid, waa soo gashaa istikhaara tukanaysaa, way kugu filanta. Ama salaad kaloo sunna tukanaysa way kaaga filan tahay. Ilmuhim ujeedku wuxuu yahay inaadan fariisan karin ilaa hee inaad laba ragca tukanaysid mooyaane. Halkaa waa faham sooma? Laakiin marka la joogo kacbada, taxiyatulmasjidka kacbada waa tawaafka. Marka la joogo beytullaahi, marka la joogo markaad soo geshid waa tawaafaysaa, iyadu ma aha ilaa allahuma tawaafka markuu kuu suurtoobo meesha, laakiin taxiyat lbeyti waa tawaaf wey. Inta markuuna xadiidku inoo sheegay waa xadiidka wada 1144, وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi idaa dakhala axadukum, midkiin hadduu galo almasjida hadduu galo, falaa yajlis, yuusan fariisanin, xataa yusalliya ragcatayn, ilaa oo laba ragco ka tukanayo. Muttafaqun caleyh. Dad qofku uu soo galay uu taagan yahay, Lagama rabo, waa iska taagan meeshuu taagan yahay. Ilmihii fariisadka oo qofku uu fariisanayo iyadoo aanu tukan labada ragcadood, taasaa la diidan yahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad 1145, وعن جابر رضي الله عنه قال: أتيت النبي، نبي كانوا إمد صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد، isagoo masjid ku jira، faqaala wuxuu yihi: salli ragcatain, laba ragca tuko. Muttafaqun caleyh. Waxaa la mid ah maalinka jimcaha ah iyadoo khudbadu ay socoto qofka soo galo inuu fariisama, waa inuu tukado. Masaajidka waxaa soo gashay khatiibkii oo mimbarka saaran, khudbaduna ay bilaabatay, tuko laba ragco. Walidaalika waad ogeydeen yaa xadiidku inuu lahaa qum fasalli ragcatayn, laakiin maaha adoo hore u fadhiyey masjidkoo la fadhiyo ood hore usoo gasho ama laba ragco hore u tuka ama ha u tukanay, adoo fadhiyo markuu imaamku soo galo khudbada uu istaago inaad istaagtid oo dhahdid oo hadda la adimo laba ragcan tukanaya, taa may, taa iyadu maaha wax saxa maaha. Dadkuna way ku badan yihiin howlaha, dad badan baa sameeya, laakiin taa maaha hadigii nebiga, saa maaha. Laakiin iyadoo khudbada socotaa soo gasha laba ragc waa tukanaysaa, nasaa marka muujinaya halkaa. Marka waa maa qaalahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam ah in laba ragca la tukanayo waa sunno, nebigaa yiri baa kugu filan. Haba ku dulmeeraysan darajada sunnadaasu gaarsiisan tahay, ha ku dulmeeraysan, nebigaa yiri baa lagu yiri sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka 209, baabu istixbaabi. Waxaa kaloo iyada intaanan dhaafin ka hor ku baraarujin lahaa masjid oo meelaha shanta salaadood lagu tukado, imaamka raatibka leh, muadinka leh, laakiin musallayaadka suuqyada iyo ku yaal iyo moolalka ku yaal iyo qofkii gala ragcatayn lagama rabo, laanna masjid maaha. Meesha ay maleesiyaanku dhahaan suraaw ay dhahaan ama musalla annaga moolac aan dhahno oo kale, meelaha markaad gashid lama dha xafiis baad tagtay aad rabtaa inaad isaga tukatid ama meel baad ku tukanaysaa, ragcatayn lagama rabo. Ragcataynka waa masjid markuu qofku soo galay meel masjid ah sida kan hadda aan ku jirno oo kale. Baabka 209, baabu istixbaabi ragcatayni, laba ragco sunnayntood buu u baab yahay, bacda alwuduu'i, weysada kadib, weysada ka dambow qofku markuu weysaysto kadib laba ragcadood oo la tukadaa jirto sunno ah. Xadiidka koowaad, hal xadiid baa baabka kan marka uu soo aroray Imaam Nawawi oo ah 1146, can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala libilaal, nebigu wuxuu Bilaal uu ku yidhi: yaa Bilaal, Bilaalow, xadithnii, bal iiga waran, biarjaa camalin, camalkan ugu rajo badan, camalkaasoo caamiltahu aad samaysay fi lislaam, islaamka intaad muslimkabaa tahay ama islaamka fi sharaa'ic alislaam marka la joogo, camalkaad is leedahay Ilaahay agtiisa waad la tegi doontaa kuugu rajada badan bal sheeg. Ilan qof walba camal baa jira oo baynahu bayna Allahi sariira u ah, camalkeed Ilahay la hortegi doontaa iyadoo lagu yiri karo. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi: fa innii samictu, waxaan maqlay, dafa naclayk, kabahaaga dhaqdhaqaaqooda. Riwaayad kale waxay ahayd khashkhashata naclayk, kabahaaga shanqartooda ayaan maqlay, bayna yadaya, aniga hortay, fi ljannati, jannada kabahaaga sanqartoodaan maqlay. Waa maxay camalkaa qabatay? Bal ii sheeg camalkan aad meesha ku mutaysatay. Qaala wuxuu yidhi markaa Bilaal: maa camiltu camalan, ma aanan samayn camal, camalkaasoo arjaa cindii, aniga agteeda laygaga rajo badan yahay, min annii lam atatahar tuhuuran, oo inaysan dhicin inaan weysaystay fii saacatin, waqti oo min leylin, habeen, aw nahaarin, maalin, ilaaba hadday dhacda sallaytu bidalika tuhuur, weysada aan weysaystay waxaan ku tukanayay, maa kutiba lii, wixii ila ii qoray, an usalli, inaan tukado. Wax kale ma hanbiir, mar kastoon weysaysto, ilan qofka muminka ah iyadoo weyse ku dhoorantaad weysada cusboonaysiinaysaa, iyadoo weyse ku dhooran baad weysaysanaysaa. Wuxuu yidhi mar walba oo aan weysaystaan tukan jiray buu yidhi, intaa un keliyaan hubaa buu yidhi. Waxaan isleeyahay camalkaasaa kugu dhow kuguna rajo badan, waana tan uu ku mutayso jannada. Halka xadiidkan marka, wahada lafdu Albukhaari muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim way wariyeen. Wa lafdu Albukhaari addaf bilfaa, waxaa laga wadaa sawtu nacl, kabta dhawaqeeda, sanqarteeda, iyo xarakatuhu cala alardi, iyo qofka markii kabtoo kale markii qofku uu ku soconayo ayaa dhawaqa ka baxaya, ayaa sanqartaa waxaa lagu magacaabaa hee, waxaa lagu magacaabaa daf. Khashkhashana riwaayad kale kusoo horto. Wallahu aclam. Imaam Nawawi marka kelimada erey bixin buu noo sameeyey. Almuhim, markaad weysaysatid saddex shay ba halmaamin. Waa midoo in aad dhahdid: allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii eesh min almutatahiriin, raditu billahi Rabban wabixamadin rasuula bilislaami diinan. Kow, labo, laba ragcad inaad ku tukatid. Saddex, ducayso, lan waxay ka mid tahay muwatin ijaabat adducaa, waana wax markasta ina soo mara. Qofka muslimka markuu dibadda ee meelaha aaday intuu wareegaba weysada iska weysayso mar walba, nafta ma garanaysa meelay jirto. Muslim baa tahay, wardi waa kugu soo dhici kara, qur-aan baad akhrisan kartaa. Kun calaa tahaara, ilaa allahuma inay dahaaradu burto maahane, waadan ku khasbanin, waa meesheedii, laakiin weyse la-aan ha bixin. Markaad weysaysiisan labada ragcood la beego halkaa. Baabu baabka 210, baabu fadli yowmi aljumcati wawujuubiha waliqtisaali laha. Baabu fadli yowmi aljumcati, maalinka jimcaha fadliga uu leeyahay u baab yahay, iyo wawujuubihaa, jimcaha inay waajib tahay in la tukado, iyo waliqtisaali laha, in loo mayrto, iyo watatayubi, in laysku carfiyo oo cadar iyo udgoon la marsado, iyo watabkiiri ilayha, in waqti hore la tago, iyo waducaai, in Ilaahay la baryo, yowma aljumcati, maalinka yowma aljumcaha, iyo wasalaati, in lagu saliyo cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam fiihi maalinkaas, iyo bayaani saacati alijaabati, ijaabitaanka la ajiibayo ducada saacadeeda in la caddeeyo, iyo waistixbaabi ikhaari dikri illaahi, iyo in la sunneeyo Ilahay xuskiisa in la badiyo bacda aljumcati, jumcaha marka la tukada kadib. Halkanna wuxuu noogu sheegay dhowr qodob buu ku ururiyey 210 baabka. Kow, jimcaha fadligiisa. Labo, jimcaha inuu waajib yahay. Saddex, meerashada in loo baahan yahay. Afar, in qofka udgoon u marsado. Shan, inuu waqti hore uu tago. Lix, inuu maalinka jimcaha duceyso. Toddoba, maalinka jimcaha nebiga inuu ku saliyo. Sideed, waqtiga ducada la ajiibayo. Sagaal, in la badiyo dikriga Ilaahay bacda aljumcati. Intaasuu marka noogu sheegay. Dabcan intaa uu noo ballan qaaday mid walba dabcan faqra ku beegan buu keeni doonaa. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi wadkuru llaha kathiira. Salaada marka ay dhammaato dhulkaa ku baaha, nin walba ha risqi doonto, risqiga Ilaahayna dalba, Ilaahayna in badan xusa, likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Yani macnaa marka halkaa waxaa laga qaatay maalinka jimcaha in la shaqeeyo xaaraan maaha, laakiin saacadda la tukanayo unbaa aadan shaqaysan karin. Saacadda la tukanayo ma shaqaysan karti, saacadda waa saacad salaado, laakiin ka horna waa shaqaysan kartaa, kadibna waa shaqaysan kartaa, iskuuli collegeka waad aadi kartaa, danaha waad qabsan kartaa. In lagu beego maalin fasax inay noqotona waxba kuma jabna, laakiin intaana lanoo sheegay, lanno nasku wuxuu leeyahay faidaa qudiyat isalaatu, salaada marka la guto oo laga farxasho oo ay dhammaato, soo maha, socda oo dareera, kadibna fadliga Ilaahay dalb. Fadliga Ilahay dalb waa maxay? Fadliga Ilahay shaqadii wey, waxbarashadii wey, cilmigii wey, iyo danihii kale qofku qabsan lahaa. Xadiidka koowaad oo baabka 210 ah oo 1147 ah, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي وحيي: خير يوم، maalin waxaa ugu khayr badan maalinkaasoo طلعت الشمس أو طلعت عليه الشمس، أي طلعت فيه الشمس، ay qoraxu ay soo baxdo, yowm aljumcata ugu fadli badan. Maalin ay qoraxu usoo baxdo jimcaha ugu fadli badan. Sababtu maxay tahay? Fiihi, maalinkaabaa khuliqa Aadamu, Aadam la abuuray. Wa fiihi, maalinkaabaa udkhila, la geliyey, Aadam aljannata, jannada la geliyey. Wa fiihi, maalinkaabaa ukhrija, lasoo saaray, Aadam minhaa, jannada laga soo saaro. Rawahu. Waa maalin weyn marka aan sahlanayn, maalintaas maalin cadiim wey. 2148. وعنه أي وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي wuxuu yidhi: من توضأ، qofkii weysaysta, فأحسن الوضوء، weysadana wanaajiya. Hore waxaan usoo sheegnay markii wudu la dhaho iyo markii wadu la dhaho farqiga u dhexeeya. Wudu waa weysada la weyse qaadanaya, wadu'na waa wixii lagu weysaysan lahaa, biyihii wixii lamida. Tuhuur waa tahaaro qaadaysa, tahuurna waa qalabkii iyo biyihii lagu tahaaro qaadan lahaa. Marka fatxadaas iyo damadaas u kala duwan. Qofkii intuu weysaysta weysada wanaajiya, uma ata aljumcata, kadibna jimcada yimaada, fastamaca, dhegaysta, wa ansata, aamusa, gufira lahu, waa loo dhaafay, maa bayna wa bayna aljumcati, isaga iyo jumcada inta udhexaysa, waziyaadatu 3 ayaam, waziyaadatu 3 ayaam, iyo 3 maalmood oo dheeri ah. Waman masa alxasaa, qofkii quruurax taabta iyada oo khudbadu ay socotana, faqad laqa, qofkaas wuu hadlay. Rawahu Muslim. Xadiidkan wuxuu nagu baraarujiyey kow, inay fadli badan tahay inaad guriga kasoo weysaysatid adoo soo mayrtay oo weysaystay oo dharka kugu fiican wata, wax alla wixii duhniya Ama udgoon carafan aad soo marsatay inaad timaado. Kow, laba, meesha waxaa loo socda khudba leeyahay. Walaalika salaada jimcaha, salaata aljumca inta la dhaho, khudba inta la dhaho, khudbada badan caansanna ay dadku yaqaanaan. Macnaheedu waa maxay? Maalinkaas waa maalin war laysku sheego. Haddaba nebigu wuxuu nagu baraarujinaya marka qofkii marka intaas sameeya, wuxuu raaciyey fastamaca wa ansata. Fastamaca dhegaysta, wa ansata aamusa. Ilan istimaacu ma iman karo haddaadan aamusin. Marka farqi baa u dhexeey inuu yidhaha samica, nebiga ma dhihin samica, ma dhihin maqla, ma dhihin, ee wuxuu yidhi istamaca, dhegaysta. Waan maqlay iyo waan dhegaystay farqi baa u dhexaysa. Yani hadda kor soo hadal ma maqlayno, laakiin ma dhegaysanin hadalka darsigaan dhegaysanayna soo. Anta alaan tastamic ila dars, darsiga waa dhegaysanaysaa, laakiin tasmacu sawtan, codna waad maqlaysaa sooma. Marka farqi baa u dhexeeya inaad maqashid iyo inaad dhegaysatid. Nebiga marka maqalka ma dhihin, horta dhegaysu ku yiri kow. Midda labaad waxaa lanoo raacay aamus. Qofka marka intaa laga hela waa qofka laleeyahay ilaa jimcaha soo socda plus ay u dheertahay 3 maalmood dembigiis waa la dhaafay marka waa qofka kale. Laakiin waxaa la diidayaa marka in la hadlo. Saa darteed nebiga isagoo ka ixtiraazaya ama raba inuu ku baraarujiyo inuu hadalka mamnuuc yahay, wuxuu yidhi hadal warkiisa ii daayay qofkii quruur taabta. Marka waxaa laga qaadanaya khudbada marka lasoo galo inaan mobile lagu mashquuli karin. Dadbaa markay yimaadaan jaanis ba u helaa, inta kale waxaa laga shaqo ku jiraayo. Jaaniska wuxuu ku gaadaa marka khudbada la aqrinayo, markaasuu masajadii diligaraynaya, qaar ka jawaabaya, ma aragtay, codadka qaarkeed duubaya, shaqo kale ma qabanayo, amaba halkaasuu furan kan salaan kan salaan. Waxaa la isweydiinaya, fuqahadu isweydiinaya, qof hadduu albaab ka soo galo oo ilaahayna una leeyahay waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsani minha aw rudduuha, ay waajib tahay in salaanta laga qaado. Hadduu assalaamu calaykum ma loo jawaabaya la isweydiinaya. Waxaa la isweydiinaya marka nebiga magaciisa la sheego kor miyaa loo dhiga mise loo dhiga, fuqahadu isweydiinaya. Markaasuu qofku wuxuu ku mashquulay. That's why ay aada u khaldan tahay aadaabta jimcaha. Ma waxaad moodaa inay maqan tahay, mooda qof waa iska hadle, mid baa lay kac xagga istaag leh, mid baa lay kursiga iisoo qaba. In la hadla maaha, totally in la hadla maaha. Xaalado waxaa jira daruuri ah. Xaalad daruuri markay timaado, imaamkuna dadka wuu la hadli karaa, fariin wuu gaarsiin karaa, imaamkana waa la gaarsiin karaa. Oo way dhacday markii ninkii reemiga ahaa albaabka intuu ka soo galo, yaa rasuul Allah halakat, ciyaalkii way halaagsameen, abaar baa timid, ilaahay noo bari. Markuu lahaa khudbay ahayd, nebigu waa tanuu baryey. Jimcihii dambana isagoo orday haddana soo gala, rasuul Allah biyihii baa naqarqiyey, ilaahay noo bari hanagi isagoo leh. Marka waa lala hadla. Marka hadoo kale in qofku intuu yidhaahdo, qof masalan hadduu intuu soo galo yidhaahdo sheekh dad ku baraaruji, halkaas maaragta dab baa ka dhici raba iyo laa samax Allah ama khalad baa dhacay iyo meesha way buuxsantoo kale, daruuri hadday tahay waa loo sheegi karaa imaamka khudbada isagoo saaran. Daruuri hadday tahay isna wuu la hadli karaa, adiga istaago xagga istaag, mushkilad male. Laakiin hadalkan adiga soo dhawow iyo xagga u banna iyo kaale intay ku maqnayd iyo maantaan maaragtay adoo noolaa lagu qabtay iyo waxaas iyo howlahaas waa howlaha aan lagu talagelin fi lkhudbati maaha. Waa intaa yar, intaa yaroo aad helaysid maa baynahu wa bayna aljumcati, dembiga waa la dhaafa, wa ziyaadatu 3 ayaam, intaa la beego. Marka masjidka nebiga sal ly slam quruuraxaas la taabanay, waxa lagu falaadayo oo qofka faraha u taataabanaya la diiyo, wax kale iska daa. Xadiidka saddexaad rawaa Muslimka, Muslim baa wariyey xadiidkaas, alimaam Muslim baa raxmatullah calayhi. Xadiidka saddexaad 1149, wacanhu can Abi Hurayrata can nabiy sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: alsalawaat, salaadaha, alkhamsu ee shanta ah, iyo waljumcatu, jumcadii, ila aljumcati intii laga gaaro, iyo waramadaanu, ramadaan, ilaa ramadaan intii laga gaaro, mukafiraatu maa baynahun, waa kuwii dhaafa dembiga inta u dhexaysa, ida ijtunibat ilkabaa'ir, haddii dunuubta waaweyn laga fogaado wax yaran waa la dhaafaya. Waa jimcahan ilaa jimcaha soo socda, waa ramadaanka ilaa ramadaanka soo socda. Yani adigu haddaad dembi weyn, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, waatan ilaahay. Marka dunuubta waaweyn haddii laga fogaado ilahay wuu dhaafaya kuwa yaryaro, ila lamamti la yiri. رواه مسلم. حديث أفراد كن يبقى كنت. وعنه وعن أبي هريرة وعن ابن عمر، لبا وحا isugu tagay saxaabi رضي الله عنهم، الله ka raado noqda ah. Canhum taas marka waxaa ku jira Abu Hurayra la sheegay iyo Ibnu Cumar iyo aabihii, saddex saasay ku noqdeen. Canhum saas marka lama dhihin, waxaa canhum annahumaa radi Allahu canhum toy Abu Cumar Khadaab baa kula jira meesha.
Laakiin riwaayadda labadooda wey annahumaa muthanaha markaasu yimid labadooda samicaa rasuula Allahi bay maqleen sala Allahu alay wasalam yaquulu isagoo leh calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisa alwaaxdiisa isagoo dul taagan. Halkan wuxuu noo muujiyey nebiga mimbarkiisa inuusan bir ka samaysnayn caage ciidna aanu ka samaysnayn, inuu maryana kama samaysnayn, wuxuu ka samaysnaa cuud wey. Cuudna waa qoriga iyo tiirka. Nebigu wuxuu yidhi layantahiyanna, war ha ka joogeen, ha ka joogeen aqwaamun dad can wadcihim ka tegitaanka ay ka tegeen aljumcaati, war dadka jimcaha ka tegayo ha ka joogeen arrinka, ha ka joogeen. Aw layakhtimana Allah, ama Ilaahay wuxuu aanburaya, wuu daboolaya calaa quluubihim, qulubtooda la oodaya. Uma layakuunanna min alghaafiliin, kadibna waxay ahaanayaan oo ka mid noqonaya dadka dhoohan ee iyagu dhanba waxba khayr aanan la socon. Rawahu Muslim. Xadiidkan waa xadiid Imaam Muslima, waana xadiida axaadiida ugu baqdinta badan ee la xiriira marka jimcaha laga tegayo. Yani marka laga soo tago apart inuu jimcuhu yahay inuu waajib yahay, marka laga soo tago in qofku uuba u bareero jimcaha in uu aanu tukan, qalbi qallayl baa laga qaada. Adoo meelahan jooga, qurbahan jooga, oo waddan aad og tahay joogo gaaleed, oo inta cibaadadaadu ay aada u yar tahay, oo afarta gees waxaa kaaga wareegsan aad og tahay, bishii keliya ama maalinkii keliya dadkii la iswacdin lahaa haddaad maqnaatay, haafil buu qofku noqonaya. Haafil markuu noqdo waa qof dhoohan, nusuustii khaflada marka imanaysa. Iska ilaaliya marka fataawida rakhiista ah ee meelaha la wareegayo leeyahay nebigu wuxuu tilmaamay saddex jimca la yiri, marka laba gas u sii midna imow, marka waad ka badbaado kule. Yani markii haddii nas walba markuu yimaado sidii Yuhuudda loo xeeladaysa waa laga fiican yahay. Hadday danu ku qabato la garti, haddii masaafadaadu fog tahay la garti, haddaad musaafir tahay la ogyahay, haddaad xanuunsan tahay la gartay. Laakiin bahashan inaad adiga jadwal aad degsatid oo ah aad dhahdid laba jimcadoodna off midna waan imanayaa, maaha diinta Ilahay sidaa maaha. Xadiidka shanaad 1151, can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala wuxuu yihi idaa jaa axadukum aljumcata, midkiin markuu idaa jaa marka kan markaa fasiraysa waa inaad dhahda hadduu rabo, idaa araada an yajii'a o an ya'ti axadukum aljumcata, qofkiin markuu rabo inuu jumcaha yimaado falyaqtasil ha soo meerto, falyaqtasil ha soo meerto. Muttafaqun caleyh. Jimcaha in meerashada lagu beegaa waa muhiim. Qabow baa jiray, winter baa jiray, waxba ha dhihine, baraka ku jirta nabiga isagaa noo sheegay. Muttafaqun calayhi. Xadiidka lixaad 1152, can Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slm qaala wuxuu yidhi guslu yowmi aljumcati, maalinka yowm aljumcaha ah meerashadeedu iyo qubayskeeda waajibun buu wuxuu ku yahay calaa kulli muxtalimin, qof kasta ee qaangaara, qof kasta ee qaangaara. Ilmaha yarun baa iman kara litadriib meyrasho la'aan, laakiin qof kasta ee qaangaara waa u saaranta. Walmuraad bilmuxtalim ay albaaliq ayaa laga wadaa. Ayb, walmuraad bilwujuub, waajibnimada waxaa laga wadaa marka waajibuu nabigu yiri ay wujuub ikhtiyaar maaha waajibkii waajibka ahaa, laakiin waa doorasha lagu siiyey. Ka qowli rajuli lisaaxibi, markuu qof qof kale uu ku leeyahay oo kale, saaxiibkii uu ku leeyahay xaquka waajibun caleyh, xaqaaga anuu isaarayn ilaa maanta waa ila qadaynaysa. Markuu dhaho Ilaahay kuma waajibin, laakiin wax isagaa is saaray, isagaa isu xilqaamay, ilaa maanta waajib ay ugu tahay inaan wax wada cabno, waajib ay ugu tahay inaan wada fadhiisano. Markuu ku dhaho kale mush macnaato inahe waajib diiniya maha, waajib ikhtiyaari ka wadaa. Dabcan masalada iyada waajibka lafdiga meel loo deyna waa arrin kale oo fiqiga nagu soo martay. Xadiidka toddobaad 1153, وعن سمرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi man tawada'a yowma aljumcati, qofkii weysaysta maalinkii jimcaha ah, fabiha wanicma, fabiha wanicmad, waa way wanaagsan, way fiicanta. Waman iqtasala, yani waxba kuma jiro, yani qofku weysada waa waajib, laakiin waman iqtasala, qofkii qubaystoo meyrta, falguslu afdal, kaasaa meyrashada iyo qubayskaa fadli badan buu yiri. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiithun xasanun. Xadiidka sideedaad 1154, وعن سلمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi laa yaqtasilu rajulun, qof ma mayranayo yowma aljumcati, maalinka yowma aljumca, wayatataharu ma istataaca min tuhrin, mana tahaaro qaadanayo wuxuu karo oo tahaaraa, wayadahanu min duhnihi, mana marsanayo udgoonkiisa, caraftiisa, duhnigii ama kareem ama saliid waxaad marsan lahayd, aw yamusa min tiibi beyti, ama ma taabsanayo, ma marsanayo gurigiisa tiibka yaal, uma yakhruju, kadibna ma soo baxayo Oo falaa yufariqu markaa ma kala geynaya bayna ithnain, laba ruux oo is ag fadhida. Uma yusallii, ma tukanaya, maa kutiba lahu, wixii loo qoray. Uma yunsitu, markaa ma aamusayo, idaa takalama, yani ma hadlayo oo wuu dhegaysanayaa, idaa takalama alimaamu, imaamku markuu hadlo, ilaaba hadday dhacdo. Jawaabtu meeshaas marka gufira lahu, waa loo dhaafay. Marka jumladdu waa maxay? Yani haddaan laada si maadaama ay dheeraatay jumladda meesha iska haysato, laada dib baan u dhiganaynaa naxwo ahaan markaan iska saareen. Waxaan leenahay: laa yaqtasilu rajul yowma aljumcati, qofka hadduu mayrto maalinka jimcaha, wayatataharu ma istataaca min tuhrin, uuna ku tahaaro qaata wax uu tahaaro qaata intuu kari karo, wayadahnu min duhnihi, oo duhnigii meeshii oo uu markaas subkado oo kareem marsado, oo yamusa min tiibi beyti, ama guriga carafta ama udgoonka catarka u yaal uu marsado, uma yakhruju, kadibna uu soo baxo, falaa yufariqu bayna ithnain, isagoo laba ruux kala geynaynin, uma yusalli maa kutiba lahu, markaa tukada wixii loo qoray, uma yunsitu ida takalama alimaam, imaamku markuu hadlayana aamuso, ilaaba intaa hadday dhacdo, gufira lahu, waa loo dhaafa, maa bayna wa bayna aljumcati alukhraa, isaga iyo jimcada soo socoto, jimcadaas iyo jimcada soo socota waa loo dhaafaa. Kelimadda marka insaadka waa muhiim. Haddaad intaad masjidka timaado khudbadiyo socota aad hadashay, salaadaada ma burin, laakiin lahwdaad ku dhacday, waxaad weyn kartaa gufraankaas, waxaad weyn kartaa saddexdii maalmood ziyaada, waxaad weyn kartaa mukafiraadkii, laakiin waajibka waa kaa dhacaya wey. Rawahu Albukhaari. Xadiidka 1155 waa baabka kiis sagaalaada. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيري: من اغتسل، قفكي ميرتو قبيسته، يوم الجمعة، مالك يوم الجمعة، غسل الجنابة، أي غسلا كغسل الجنابة، جنابة سيدة لوغا ميرتو كلا، جنابة سيدة لوغا ميرتو. أما حلقة وضع مركا جنابة ده سي لو ميرتا جرتا. قفك طبعا هدي جنابة وكدعو maxaan soo sharaxnay? Qofka kow wuxuu ka bilaabayaa halkii xubintii buu ka bilaabayaa. Markuu istanjoodo kadib buu weysaysanaya. Markuu weysaysto oo xubnihii o dhan uu dhaqo, wuxuu ka tegayaa lugihii. Kadibna haddii baaldi ama sakeel ama systemkii hore ama weli meelo ka shaqeeya uu qofku ku mayranaya, dhanka midig buu ku shubayaa, kadibna dhanka bidix, kadibna wuxuu sameynaya dalkigii. Dalkigaa marka saabuuntii iyo shaambadii buu qofku marsanaya, kadib intaasaa kaga filan. Jusqudana habkaasaa marka loo sameeyo in markaa la kala hormariyo. Qofkii sidaas sameeyo, uma raaxa, kadibna aada jimcihii aada, fi saacati aluulaa, saacadda ugu horeysa. Marka markaan leenahay fi saacati aluulaa, markiiba hala soo boodin inay tahay toddobadoo kale ama hal saac subaxnimo, macnaheeda lagama wado. Fi saacati loo waqti ugu horeeyo, lanna waxaan soo tilmaannay waqtiga inuusan jirin daqiiqadaha saacad 60-ka daqiiqa annagoon isticmaalin waqtiga ma jirin. Xagga fi zamankii hore shanta saacadood hal saacaad waa la dhihi karaa, halkii ilbiriqsana saacad baa la dhihi jiray, 10-ka daqiiqana saacad baa la dhihi jiray. Marka termka waagaa la adeegsan jiray maaha kan 60 minutes inay kugu soo daadegta maaha. Marka fi saacati loo waqtiga ugu horreeya laga wadaa. Qofkii sidaas sameeya, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qaraba, isagoo Ilaahay ugu dhowaaday, badanatan, tulud geela oo ma aragtay inuu la baxay oo kale. Waman raaxa, qofkii taga, fi saacati athaaniya, waqtiga ku xigana, fakaannamaa qaraba, wuxuu la mid yahay isaga oo Ilaahay mar ugu dhowaaday oo sadaqaysta baqaratan, sac. Waman raaxa fi saacati athaalitha, qofkii saacadda saddexaad oo ku xigta baxa, fakaannamaa qaraba, wuxuu la mid yahay qof la baxay oo sadaqaystay kabshan, wan oo aqran oo geesa leh. Waman raaxa fi saacati araabicati, saacadda afaraad oo ta ku xigtaa qofkii aadana, fakaannamaa qaraba, wuxuu la mid yahay dajaajatan, inuu isagu markaa halkaa uu digaagad uu sadaqaystay oo kale. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad qofkii aada oo tii ku xigtay ahna, fakaannamaa qaraba bayda, isagoo ukun sadaqaystuu la mid yahay. Faida kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo, xadarat almalaa'ikatu, malaa'igta soo xaadiraysa, yastamicuuna adikra, iyagoo dhegaysanaya dikriga. Muttafaqun calayh. Qowluhu guslu ljanaaba, ay guslan ka gusli ljanaabati fi sifa, xagga sifada ayuu kala mid yahay. Dhowr qodobba marka in la tilmaamo ayaan u baahana. Waa midoo janaabadii waanu soo tilmaannay. Labo, waxaan kaloo kusoo baraarujinay in saacadda la tilmaamayo aan ahayn tan 60 daqiiqo termka aan naqaan ahayn, ay ka duwan tahay, laakiin ay tahay kala hormarin. Waxaan kaloo haddana tilmaannay dadka say u ka darajo sarreeyaan.
Adoo lagu yidhi maalan hadda haddii la lacagayn lahaa markaasaan fahmi lahayn, sooma? Kan ugu horeeyo 10,000 buu leeyahy, kan ku xigay 7,000 buu leeyahy, kan 5,000 buu leeyahy, 7,000. Waxaan u malaynaa imaamka xataa albaabka ka soo galo iyo imaamka ka soo galo waa adkaan lahayd, oo mar walba saf baa yani waa adkaan lahayd inuu boos helo. Laakiin nebigu waxa dadku waxay fahmi kareen, xoola dhaqatay ahaayeen, waxay fahmi kareen meesha lagu sheegay oo la yidhi wuxuu la mid yahay qof markaa geela sadaqaysto kale, sac sadaqaysto kale, wixii la mid. Aakhirka gruubka dajaajada gadaal la geliyay, dajaajada inay geeleeda ka horeysaa meesha laga fahmaya. Waxaa kaloo haddana meesha uu nabiga tilmaamay sal alla alay wasalam, faidaa kharaja alimaam, marka imaamka hore wuu joogaa isaga laftirkiisa, marka waxaa laga rabaa inuu soo hormaro. Faidaa kharaja waxaa laga fahmaya inuu joogo, lanno kharaja yani waxaa laga wadaa inuu ka soo baxo meeshii uu ku jiray. Kharaja min makaanihi, min maktabihi, meeshuu ku jiray inuu ka soo baxo. Fakharaja macnaheedu inuu dibadda u baxo, khudbadii aqrinaya waa dhamaatay. Markaas xadarat almalaa'ika yastamicuuna adikra, kuwa dambe ee gadaal ka imanaya waxba loo qori maayo. Khalaas, waa bumtuur kuwa dhihi jirteen oo kale, waxba loo qori maayo, lan malaa'igtu way fariisatay, shaqadu way ka baxday. Halkaa marka in lasoo hormaro ayuu nabiga tilmaamay sal alla alay wasalam. Xadiidka tobnaad ahna 1156, wacanhu ay wacan Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dakara yowma aljumcati, maalinkii jimcuhu ka hadlay ayuu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi fiiha, jimcaha waxaa ku jira saacatun baa ku jirta. Saacadda hadda maxaan kusoo sheegnay? Inaysan 60 daqiiqa ahayn, daqiiqad bay noqon kartaa. Saacaddaasoo laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun, oo addoon muslima aan la waafajinayn, walxaal huwa isagoo qaa'imun yusallii, taagan oo tukanaya, yas'al allaha shayan, isaa ilahay wax weydiisanaya, ilaaba hadday dhacdo actaahu iyaahu, ilahay baa siinaya. Wa ashaara biyadihi, nebigu wuxuu ku tilmaamay fartiisa, yuqalilha, isagoo yaraynaya, yani waa saacad markuu tilmaamay yuqalilha waxaa laga qaadanaya wuxuu inay minutes ama seconds noqon karaan. Nabiga markuu tilmaamay yuqaliluha, saacad baa ku jirta marka leeyahay. Ta kale waxaa kaloo laga, inkastoo culummadu ay dhaheen waqtigay ku beegantay, qaar baa waxay yidhahdeen imaamka markuu khudbadaynayo, khatiibka inteeroo fariisanaya oo markuu aquulu qowli hada markuu yidhaahdo intuu fariisto haddana uu soo hinqanaya inta ugu jirta isugu jira, intaasa laga gaarsiiya. Qaar baa yidhi, qaar baa waxay yidhi waxay udhexaysaa bacda ish salaata casr iyo salaada maqrib inta udhexaysa. Laakiin xadiidkan ina leh wahuwa qaa'im yusalli, lama tukado bacda salaata casr, lama tukado, iyadana in salaada casrka laftirkeeda ku beegan tahay iyadoo waa suurtagal, iyo in la yiri iyadoo dhan bay ku beegan tahay salaada jimcay ku beegan. Cilmihim waa maalin ducada la ajiibo, qofku inuu ilaah bari ay tahay. Muttafaqun calayhi. Waxaa inoo hara laba xadiid. Xadiidka 11aad ahna 1157, wacan Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi asamicta abaaka yuxadiثu can rasuuli illahi sala allah alay wasalam fi sha'ni saacati aljumcati? Niyuma maqasha aabbahaa oo nebiga ka warramayo, ka soo warinaya wax la xiriira saacadda ku jirta yowm aljumca, wax ma ka maqlay aabbahaa? Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi nacam haa, samictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo leh, samictu rasuula Allahi baan waxaan ka maqlay sal alla alay wasalam yaquulu isagoo leh, hiya maa bayna an yajlisa alimaam, waa waxay u dhexaysaa imaamku markuu fariiso ilaa an tuqda asalaa, yani marka ilaa salaada laga dhambeeyo. Yani waan maxay? Wuu fariisay sooma, ilaa salaada laga dhambeeyo, muddadaas oo dhan bay ku jirtaa. Waa tali rawaahu Muslim. That is why ducada marka lala beeganayo imaamku uu ducaynaya, imaamku markuu ducaynayo gacmaha taagan maaha. Nabiga kaana yushiir, gacantaas midig buu tilmaami jiray. Khudbada markuu imaamku ducaynayo gacmaha taagan maaha. Dadka khudbada jooga inuu gacmaha taagaan maaha, iyagu gacmaha taagaan ma way fadhiisanaysaa. Halkaa marka la duceeyo aamintan qalbigaad ka leedahay oo maaragta waad ducaysanaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Xadiidka Muslim baa wariyay. Xadiidka 12aad aan kusoo gabagabaynayn wuxuu yahay 1158, wacan Aws bn Aws radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi ina min afdali ayaamikum, maalmihiina waxa kuwa ugu fadli badan yowma aljumcati baa ka mid ee faakthiruu calaya badiic min asalaati fiihi, inaad aniga igu sallisaan, ay faakhiru asalaata fiihi calaya, inaad aniga igu sallisaan badiic, faina salaatakum, sallinta aad igu sallinaysaan, macruudatun calaya, waa laii bandhigayaa. Ku salli hadda nabiga, allahuma salli calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Salliga nebiga yaan la dhayalsanin, gaar ahaan maalinka jimcaha ah. Wardiga aad ha loo badiyo, maxaa murugtaa ku tagta, dembigaa lagu dhaafaa.
Iskuna day siiqadii ibraahimiyada ahayd inaad waafaqdid. Haddii mid ka gaaban aad la timaada, mushkilad male. Adigu tirsigu inuu 1000 iyo 2000 kuu noqdo waxaa ka muhiimsan in carabkaaga maanta inuu ku qoynaado. Marka siiqa ibraahimiya oo qaadanaysa intaasoo daqiiqo inaad wadid iyo inaad 10 kale ka gaarsiisid, waa ajirku mar walbaad leedahay biidn illahi subxana wa taala. Saa darteed akmaluha doorta. Nasal Allah jala wacala an yataqabala mina minkum saalix alimaan, billahi towfiiq.